Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu kulan la qaatay ururada bulshada rayidka, kaasi oo ay ka wada hadleen qaabka ay u qabsoomayso doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Hargeysa, Xasan Maal Dhidar, ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, waxaana lagaga wada hadlayay kulankaasi hanaanka ugu habboon ee dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaala, iyo inay ka qayb qaataan ururada bulshada rayidkiihi qabsoomidda doorashada la filayo in maalinta Isniinta ah ee toddobaadka dambe ay ka qabsoonto guud ahaanba Somaliland. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay, isla markaasina u faahfaahiyey waxyaalaha laga wada hadlay, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Oo hortiina taagan. Madaxweynuhu waxaa kale uu kulanno hore la yeeshay lixda murashax, saddexda madaxweyne u tartamaya iyo saddexdooda ku-xigeen, toddobada xubnood komishanka qaranka, wasaaradaha ay sida tooska u khusayso arrimaha doorashadu iyo talaliyaasha guud ee ciidamada, oo uu kula hadlay habsami socodka doorashada iyo in la ilaaliyo anshaxa, asluubta iyo nidaamka u dejisan doorashada. Kulankaa hore madaxweynuhu si fiican ayuu xog waran uga dhegaystay komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddexda murashax, iyagoo ballan qaaday inay ku dhaqmi doonaan shuruucda u dejisan doorashada, islamarkaana ay ku qanci doonaan ninkii Alla u qadaro inuu kursigaa ku fadhiisto. Kulan kale ayuu madaxweynuhu la yeeshay salaadiinta, culimaaudiinka iyo ganacsatada dalka. Kulanka laftiisu wuxuu daarnaa in laysku dhiirigeliyo, layskana waraysto siday dalkeena uga qabsoomi lahayd doorasho xor oo xalaala, ninkii Ilaahay u qorana loogu hambaliyeyn lahaa. Ururada bulshada rayidkii door aad u muhiima ayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayaan. Kama mid aha xukuumadda, kama mid aha xisbiyada tartamaya, komishanka qaranka kama mid ahaa, haddana xil muhiima oo intaa u dhigma ayay hayaan: ilaalinta xuquuqda bini'aadamka, ilaalinta saxaafadda, xuquuqda haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba howlo kale oo muhiima ayay hayaan. Sidaa awgeed madaxweynuhu 2012-kii doorashadii golayaasha deegaanka ka hor, 5 cisho iyadoo ka harsan tahay, bulshada rayidka wuu la kulmay. Maantana madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay si uu dardaaran iyo sagootis iyo wadatashi ula yeesho. Halkan hortiinay taagan yihiin, aad ayayna ugu mahadsan yihiin guud ahaanba hawsha qiimaha leh ee ay qaranka u hayaan. Madaxweynaha way uga mahadnaqeen soo dhoweynta iyo la tashiga iyo ka qaybgelinta talada dalka kolba meeshii ay maslaxadda ummadda ku jirto. Madaxweynuhu sidoo kale iyaga wuxuu uga mahadnaqay hawsha baaxadda leh ee ay qarankeenna.
Mustafe Sacad Dhimbiil oo ku hadlayey afka ururada bulshada rayidka ah ayaa isagu waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland ay ilaaliyaan jaarnimada iyo wadajirka.
Wuu tartamay, isagaa guulaystay. Markaa laga guulaystaha wanaagsan ee systemka ixtiraama ee wixii soo baxa ku qanca, guulaystaha berri buu noqonaya. Marka runtii waxaa iyadana halkan aanu uga soo jeedinaynaa codka civil society-ga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaanu u soo jeedinaynaa wada noolaanshaha iyo jaar wanaagga inay ilaaliyaan. Somaliland dhulkeeda iyadaa xaqule inay ka taliso, inay sanaaduuq dhigto. Cidda maamulkeedu joogo ee xuduuddii 60-kii ee isticmaarku dhigay.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.